Tababar ku saabsanaa daryeelka caafimaadka xoolaha oo ay iska kaashanayeen mashruuca LLRP iyo xafiiska xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Tababarkan uu soo abaabulay mashruuca LLRP ayaa waxaa loo qabtay daryeelayaasha caafimaadka xoolaha, kaasoo lagu baranayay cashiro ku aadan qaabka ay u gudbin lahaayeen adeeg dhammaystiran caafimaadka xoolaha. Waxaana tababarka furay maareeyaha mashruuca LLRP, Mudane Mukhtaar Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Gacal Cabdi.
Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 20 cisho ah. Waxaa iska kaashaday xafiiska LLRP ee heer deegaan iyo xafiiska xoolaha ee heer deegaan baa iska kaashaday. Saad ka war haysaan, waxaad ka timaadeen degmooyin kala duwan oo aan filaya inay 18 degmo yihiin. Xubin kasta oo halkan fadhiyana wuxuu matalayaa degmo iyo bulsho uu ka yimaaday buu matalayaa. Muhiimadda uu tababarku leeyahayna waxay noqonaysaa, waxaa weeye, saad ka war haysaan, deegaankeennu waxaan ku tiirsannahay oo nolosheennu ku tiirsan tahay waxaa weeye waa xoolaha noocyadooda kala duwan.
Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo shaqaalaha xafiiska xoolaha ka socda ama xafiiska horumarinta reer miyiga ka socda ee tababarkan bixin doono oo muddo 20-ka cisho ah tababarka idin siin doono. Marka xigta, ugu horreyn waxaan rajaynaynaa oo micnihii idinka rajaynayaa markaad tababarkaa dhammaysataan 20-ka cishe ee muddada ah la sheegay, markaad qaadataan tababarkaa, in aad heshaan cilmi idinku filan oo ah daaweynta xoolaha. Cilmigaasi wuxuu noqonayaa marka ugu horeyso in aad baaritaan ku samayso neef xanuunsanaya. Xanuunkaa wuxuu yahay baaritaan rasmi ah, adigii oo isticmaalaya cilmiga aad baran doonto, inaad baaritaan dhammaystiran oo cudurkaa wuxuu yahay aad ku ogaanaysid, awood inaad u yeelato inaad ku samaysid saas.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay agaasinka horumarinta habnoololeedka mashruuca LLRP. Maanta halkan waxaa nooga bilowday oon ku bixinaynaa tababar, tababarkaas oo la siinayo xubno laga soo xulay degmooyinka mashruuca uu ka howlgalo. Mashruucan wuxuu ka howlgalaa 36 degmo. 18 degmo oo ka mid ayuu tababarku uga bilowday magaalada Jigjiga, 18 kalena saaka wuxuu uga bilaabanayaa magaalada Goday. Degmo walba oo 18-ka ka mid a waxaa ka yimid saddex xubnood. Tababarkan waxaa la siinayaa daryeelayaasha caafimaadka xoolaha.
Geesta kale, tababar qaatayaashan ayaa muddo 20 cisho ah qaadan doona cashiro la xidhiidha caafimaadka xoolaha. Muxiidiin Axmed Cali, Muxiidiin Aayatullah, Bulsha TV, Jigjiga.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.